Caleemasaarka hogaamiyaha maamul goboleedka dhowaan lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa u muuqanaya in gebi ahaanba uu meesha ka baxayo kadib markii dhowr jeer lagu dhawaaqay inuu dib u dhac ku yimid. Caleemasaarkan oo kolkii hore maamulka Laascaanood ay si rasmiya u qorsheeyeen ayaa gebi ahaanba si rasmiya loogu dhawaaqay inuu meesha ka baxayo, islamarkaana aysan jirin wax caleemasaar ah oo deegaankaasi looga dhawaaqi karo, iyadoo oo mas-uuliyiintii loo qorsheeyey inay kasoo qayb galaan gebi ahaanba ay ka cudur daarteen kasoo qaybgalka caleemasaarkaasi. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa si cad u sheegay inaysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan inay ka qayb galaan caleemasaarka Firdhiye, waxaana ay sheegeen in maamulkaasi uusan ahayn maamul dhammaystiran oo deegaankaasi looga dhawaaqi karo. Waxa ay ku sheegeen maamul lagu murunsan yahay deegaanka uu maamulkaasi gacanta ku hayana. Waxa ay yidhaahdeen waa deegaano hoostaga Puntland iyo Somaliland, mana jiro maamul u dhaxayn kara labadaasi maamul. Siyaasiyiinta gebi ahaanba ka biya diiday in ay ka qayb galaan caleemasaarka maamulkaasi waxa ay ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu sheegay inaysan qayb ka ahayn xubnaha ka qaybgalaya caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa sidoo kale qayb ka ah madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dhammaantoodba la sheegay inay si rasmiya ugu dhawaaqeen inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka caleemasaarkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ku xujeeyey hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye in marka hore uu sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, islamarkaana uu tegi doono gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa sabab weyn u noqotay in gebi ahaanba uu fashil ku yimaado caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka dhowaan lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari, kaasi oo la sheegay in uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu caleemasaarkiisa u qabsoomi lahaa. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay in tallaabadaasi loo arko inay tahay mid aan si nabad suuragal u ahayn, waxaana arrintan la muujinayaa in muddooyinkii dambe si aada dhinacyadu ay markaasi u soo bandhigayeen, iyadoo oo tallaabooyinno waaweynna halkaasi ee loogu muujinayay. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in sidoo kale uusan haynin dhaqaale uu ku qaban karo marka loo eego caleemasaarkiisa, iyadoo oo muddooyinkii dambe cabasho xooggan ay kasoo yeerayeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulkiisa, kuwaasi oo sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax xaquuqa ama mushaaraada oo ay heleen tan iyo markii maamulkaasi dhidibada loo taagay. Arrintan ayay ku sheegeen inay tahay mid sabab u noqonaysa in gebi ahaanba dhinacyadu aysan markaasi qaadi karin tallaabooyinno ay ku horumarinayaan nidaamka maamulkooda, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya oo markii hore in maamulkan la dhiso iyadu qayb weyn ka qaadatay, in waqti xaadirkan gebi ahaanba ay ka gaabisay inay gacan weyn ka geysato in maamulkan dhaqaalihiisa la siiyo oo dowladdu ay dhaqaalo ku bixiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba si weyn u diiday inay bixiyaan dhaqaalaha maamulkan lagu kabayo, iyadoo oo dowladdu xitaa ay ka dalbadeen in marka hore dowladdu ay bixiso mushaaraadka xildhibaanada, wasiirada iyo ciidanka oo keliya. Maamulkan oo ilaa iyo hadda aan haysanin il dhaqaale oo rasmiya oo dhaqaale ay uga soo xaroon karto ayaa muddooyinkii dambe si weyn u naawilayay in dhaqaale badan uu maamulkan ka heli karo marka loo eego dhinacyada kala duwan. Labadan ayaana loo arkaa inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay iyo go'aanada lama filaanka ah ee sida tooska ah halkaasi looga dhawaaqayay. Inta badan dhinacyadu waxa ay sheegayaan in arrintan ay sababi karto inuu meesha ka baxo tallaabo kasta oo maamulkooda lagu taageeri karo iyo go'aan kasta oo madaxdu ay qaadan karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye in dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixisay dhismaha maamulkan, islamarkaana aysan jirin tallaabo kale oo dowladdu ay dhaqaalo ugu bixin karto marka loo eego waqti xaadirkan iyo sida deegaanka uu wax uga soconayo. Dowladdu waxa ay sheegtay in looga baahan yahay maamulkan in iyagu ay isbixiyaan oo dhaqaalahooda ay si toosa u sii ambaqaadaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid cirka ku sii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee isa soo taraya iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay, waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi looga hadalhayay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday in maamulkii uu dhowaan dhisay in ay si weyn u soo diraan fariin ah in dhaqaalo aysan ku filan haysanin. Waxa uu sheegay in maamulada kale ee horeyba loo soo dhisay in iyagu ay iskaafinayeen oo dhaqaalahooda isticmaalayeen, maamulkanna inuu cabashadaasi soo diro ay tahay wax qalab ah Oo aan waqti xaadirkan loo baahnayn, loogana baahan yahay in tallaabadaasi ay meesha ka saaraan oo gebi ahaanba ay joojiyaan arrimaha kala duwan ee muddooyinkii dambe sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Arrintan ayaa ahayd mid aad iyo aad muddooyinkii dambe usii xoogaysanaysa, waxaana la muujinayaa tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanada xasaasiga ah ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayay. Sida aan kasoo xiganay xubno ka cagdhow odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay si cad u sheegeen in hogaamiyaha maamulkan looga baahan yahay tallaabooyinada uu qaadayo in uu ka dhigo kuwa markaasi lagu salaynayo xagga horumarka iyo qaadidda tallaabooyinada kale oo u baahan in si dhaba looga shaqeeyo arrimaha deegaankaasi. Waxaana muddooyinkii dambe si aada usii xoogaysanayay tallaabooyino waaweyn oo ay dhinacyadu qaadayeen, taasi oo la sheegay inay u baahan tahay xal deg deg ah oo ay maamulku si weyn uga shaqaynayaan. Xubnahan ayaa sidoo kale qabaa in si dhaba looga hirgeliyo deegaankaasi maamul ee dhab ah oo ka shaqaynaya horumarka deegaanka iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu muddooyinkii dambe ay si toosa markaasi u soo bandhigayeen. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa qaba aragti ah in la qaato go'aan ah in muddooyinkii dambe si aada ee halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaasha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha waqti xaadirkan jira iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Sida aan ka soo xiganay xubno badan oo deegaanka ah, waxa ay sheegeen in tallaabadan loo arko xal deg deg ah oo deegaankaasi ka taagan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in arrintan ay tahay mid muhiim u ah geedi socodka maamulkooda, waxaana hogaamiyaha maamulka lagu eedeeyey in isaga uu qayb ka yahay xagaldaacyada ka jira deegaanka. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay sidii uu uga dabaalan lahaa. Haddii laakiin uu yidhaahdo inagu dhaqaale ma haysanno, waxay la micno tahay, ayay yidhaahdeen, deegaanka oo xaalad deg dega galay iyo tallaabooyinno hor leh oo dhinacyadu ay qaadayaan. Cabashooyinka kasoo yeeraya maamulkan iyo in gebi ahaanba maamulkan ee la diiday in uu bixiyo wax maamula ama nidaamsan ayaa waxa ay noqdeen kuwa sii xoogaysanaya muddooyinkii dambena. Waxaa sii muujinayay xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, taasi oo loo arko in mar weliba ay xoogga saarayso xaaladaha kala duwan ee kala jaadka ah iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha maamulkaasi iminka uu aad uga walwalsan yahay xaaladaha maamulkiisa la soo darsay iyo tallaabooyinada waaweyn ee muddooyinkii dambe la qaadayay, taasi oo isagu u muuqanaysa in xaalad deg dega uu markaasi lugaha la galay. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan barnaamijyada kale dib isugu arki doonno, sidaas iyo nabadgelyo.